Guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida waxaan ugu yeedhanay taliyaha iyo mas-uuliyiinta ciidanka dabdemiska Somaliland, oo runtii aan u aragno inay ahmiyad weyn qarankan iyo ay u leeyihiin. Waxaanu iska xog wareysanay shaqooyinka qaranka u hayaan, dhibaatooyinka kaga yimaada intii ay jireen, waxyaabaha ay qabteen iyo wixii u qabsoomay iyo caqabadaha maanta hortaagan ee u baahan in wax lagala qabto. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wixii aan ku wada hadalno waan isla qaadanay. Ka xeerdejin ahaan waxaanu qaadanay ama guddi ahaan wixii waajib naga saaran ee golayaasha ka saaran ee xeerara inaanu anaguna la dhaqaajino, insha Allah bismillahi kariim. Hawshaana waanu roolkayga waan qaadanaynaa. Iyagana waxaanu ku ammaanaynaa halkay kasoo bilaabeen iyo halka ay maanta marayso, oo ay maanta marinayaan meel aada u wanaagsan. Intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa. Wixii warbixino kalena goloweynaha ayaanu gudbin doonaa, insha Allah bismillahi kariim.